Jawaabtu waxa way haa, Dajaal waa joogaa adduunka, waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay. Laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni waxa weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya, amaa joogiddiisa wuu joogaa. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka caamkee Tamiimin Iddaari, qisadii jasaasada. Qisadii jasaasadu bilikhtisaar waxay ahayd, Tamiimin Iddaari ninka la yidhaahdo ayaa dad eheladiisoo reerkiisa iyo isaga ayaa waxay ku safreen badda, doon bay qaateen. Waa xilligii nebiga sal alla alay wasalam. Markay meel dhex marayaan badda dhexdeeda, doontiina ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday mawjadaa ku kacay, khatar bay galeen, doontii baa la ciiriday. Markay khatar dareemeen, ayagoo isle malaha waad halaagsamaysaan, waa ilaa 30 nin waay, ayaa waxay ku soo baxeen meel jasiirad ah. Markaasay dheen, war jasiiraddan inagu leexiya, bal inaan xoogaa aan inta baddu degayso. Jasiiraddii markay ku leexdeen, sidaadii ay uga degeen doonta uga degeenba, waxay ku soo baxeen daabad, xayawaan yar, xayawaan kuusan oo isagoo dhan wada timo ah, oo madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanaynin, kulli timo wada saaran yihiin, isagoo dhan waa wada dhogor. Dhankeebaa madax u ah oo dhankeebaa minja ah lama kala yaqaano. Xayawaankaasaa ku soo baxay. Waa yaabeen meeshan cidladaa iyo xayawaanka noocana waa garan waayeen. Saa wax yar hadday joogeenba way la hadashay. War maxaad ahaydeen? Af caadiyay kula hadlaysaa. War maxaad ahaydeen? Waa isu sheegeenoo dad meeshaasaanu sidaasaanu ahayn. Adigu maxaad ahayd? Ina keenay tidhi, ina keena, nin meeshanaa idiin yeedhahayee kaalay oo soo baxa. Way raaceen, ayadii baa hor wadda. Siday u wadday ayaa waxay u geysay nin aad u weyn oo xoog badan oo xidhxidhan. Jasiiradduu ku xidhxidhan yahay, lugaha iyo gacmaha iyo kulli isagoo dhan waa xidhan yahay, waa jeebbaysan yahay. Ninkii markay u yimaadeen buu marka warsaday, warwarrama, maxaad ahaydeen, xageed ka timaadeen? Jasiiratulcarab baan ka nimi. Wuxuu ka warsaday marka dhulka meelo ka mida, Shaam meelo ka miduu ka warsaday. War meeshii heble la dhihi jiray weli timir ma ka baxdaa? Haa, annaga markii inoogu dambaysay timirtii waa ka baxdaa. Baddii la dhihi jiray hebla weli biyo ma ku jiraan? Haa. Nebigii Carabta ka warrama, ma soo baxay? Haa. Carabi ma la dagaalantay mise way raacday? Way la dagaalameen. Inay rumeeyaan baa u roonaan lahayd buuri. Waa waday, waa waday, su'aalo badan, su'aalo badan suu u weydiinahayay yee markii dambe waxay yidhi, war adigu maxaad ahay? Adigu bal noo warranoo maxaad ahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay, wakhtigaygii baanan sugayaa, meeshaasaanna ku xidhnahay, arrimaha aan idin weydiiyey markay yimaadaanna wakhtigaygii baa soo dhowo, waan soo bixi doonaa. Nimankii warkaa markii la isdhaafsaday way soo noqdeenoo doyntoodii bay dib u soo qaateen. Tamiimi Daari nebigu u yimi sal alla alay wasalam, qisadii buu uga warramay. Nebiga markuu qisadii u sheegay, saxaabadii buu nebigu isugu yeedhay sal alla alay wasalam, hadal buu u jeediyey. Wuxuu yidhi, warwarkii hadda ka hor aan idinka sheegi jiray Masiixi Dajaal, Tamiimi Daari baaba warkiisii wadee kaalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Warkii Tamiimi Daari uu keenay buu nebigu saxaabada u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa Masiixi Dajaal xataa xilligii nebiga sal alla alay wasalam inuu jiray oo joogay oo jasiirad ku xidhan yahay. Waa jasiiradee? Allahu aclam. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihin, war adduunkii oo dhan iska dhaaf korkiisa wixii yaallay, gudihiisa wixii yaallay bay satellaytyadii soo sawireen. Nin intaa la egoo meel ku xidhxidhan nimanyaho waa la ogaan lahaaye, warkaasi meel saaraa la leeyahay. Waar u kaadiya, saas ma ahe, saas ma aha. Dhulka gudihiisana lama soo qaadin, korkiisana lama soo qaadin.
Asraar iyo xaqaa'iq fara badan baa dhulka korkiisana taalla, bini aadanna wax ka ogaanin. Waxaa ka daran qolo soo socotoo qabiil dhanoo meel deggan oo nusuustu sheegtay oo dhulka korkiisa deggan oon wax ilaa hadda waxba laga ogayn baa jira. Iskaba dhaaf nin meel ku xidhxidhane, qabaa'il dhan iyo ummado dhan oo dhulka korkiisa deggan oo weli aan la ogaanin baa jira oo nusuustu sheegtay. Sidaas daraaddeed Masiixi Dajaal waa nin jooga oo jira oo Aadam carruurtiisii ka mid ah, laakiin sifaadka iyo tilmaamaha kaga gedisan. Xilli buuna imaan doonaa. Jihada uu ka soo bixi doonana waxa weeye, sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, meesha la yidhaahdo Asbihaan ama dhanka Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa. Meesha marka ugu horraysa uu ka muuqan doono ee uu ka soo daahiri doono waa Khuraasaan ama Asbihaan. Asbihaan waxa weeye Khuraasaan iyo waa muxuu ahaay dhulkan Afghanistaan iyo Eeraan iyo muxuu ahaayey.